Kim Jong Un ayaa dib fagaaraha ugu soo muuqday markii ugu horreysay muddo 20 maalmood ah, sida ay soo tabinaysay warbaahinta qaranka Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda wararka ee KNCI ayaa sheegaysa in hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi uu xadhigga ka jiray warshadda sameysa qalabka bacriminta beeraha. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dadkii ku sugnaa warshaddu ay aad ugu farxeen markay arkeen hogaamiye Kim Jong Un. Kasoo muuqashadiisan fagaaraha ayaa ah tii ugu horreysay tan iyo 12-kii Abriil, waxayna taasi sababtay in caalamka laysla dhex maro warar ku saabsanaa in xaaladiisa caafimaad aanay wanaagsanayn. Wararka laysla dhex marayay ee ku saabsanaa Kim ayaa soo baxay markii, sida la sheegay, uu ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabad sanad walba lagu maamuuso sanad guuradii kasoo wareegtay dhalashadii awowgii oo ku beegnayd 15-kii bishii Abriil. Kim Jong Un weligiis kama uusan baaqanin munaasabadda xuska awowgii, wayna iska muuqatay inuusan si sahlan u go'aansan karin inuu ka qayb galo. Kuuriyada Waqooyi oo ah dal ay adag tahay in laga helo xog ku saabsan madaxda sare ee dalkaas ayaa waxaa adkaatay in la xaqiijiyo xaaladda caafimaad ee Kim, waxaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar kale oo sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi uu galay qalliin dhanka wadnaha. Waxaa kale oo soo baxay warar kale oo sheegaya in Master Kim Jong Un ay xaaladiisa caafimaad ay kasii darayso. Master Kim wuxuu xilkaasi ka dhexlay aabihii oo sannado badan hogaaminayay dalkaasi, waxaana muuqata in dhaxalka dhanka xukunka ee dalkaasi uu yahay mid aan cid kale hungurayn karin. Gabadh ay walaala yihiin Master Kim Jong Un oo lagu magacaabo Kim Yo Jong ayaa u muuqata qofka iska leh dhaxalka dalkaas, maadaama ay walaala yihiin madaxweynaha madaxa adag ee ka taliya waddankaasi. Waxaana sidoo kale la sheegayaa inay gabadhaasi saameyn ku leedahay xukunka dalkaasi. Taliska ka jira dalka ayaa ah mid aad looga baqo, halka shacabkuna ay yihiin kuwo ka xidhxidhan dunida inteeda kale. Axmed Kaysa Xasan, telefishinka Sahan.